Door wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena duhurnimo. Waana duhurnimo Khamiis ah, taariikhdan ay ku beegantahay 15-ka Abril 2021. Wararkeena duhurnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u guuray degmooyinka beelahooda ay ku xoogayiin waqooyiga magaalada Muqdisho. Waa maxay sababta labadan madaxweyne ay u degeen degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho, halka ay degeen aagaga halkaas ay ka samaysteen? Warbixinadii ugu dambeeyey ee guurista labadan madaxweyne ee waqooyiga Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Waa sidee xaalada maanta caasimada Muqdisho kadib baajintii weerarkii Saadaq John la doonayay in dowladdu ay ku qaado kuna soo afjarto? Xaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqa militari ee taliyihii hore ee booliiska ee Saadaq John uu ka wado Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale xogo hoosaan helna oo xaqiijinaya ra-iisul wasaare Roble kulan qarsoodi uu la qaatay Saadaq John iyo saraakiil kale. Warbixinadii ugu dambeeyey, xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya oo kashifay qorshaha la damacsanaa in lagu weeraro Saadaq John iyo xogihii ugu dambeeyey xildhibaanadaas ayaa idiin soo gudbin doonaa. Farmaajo oo Soomaaliya u jihiyey dowlad kumeel gaara iyo saddex xaqiiqo oo xaqiijinaysa in Soomaaliya kumeelgaarnimo ay gelayso, cunuqabateena la saarayo hogaamiyaasha Soomaalida muddo kororsiga sameeyey. Muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya Cabdi Xaashi iyo Mursal? Qodobadaasi kuba kale ayaana soo qaadan doonaa saaxiib yaal oo ay qaybkiin xaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. U diyaar garooba wararkani kuba kale inaad ku daawataan. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran janaalkeena oo subscribe noo dhega, mareerkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadkeena warbixinadayna gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaase ku bilaabi doonaa ee warbixinadii ugu dambeeyey ee la xiriirta xaaladda magaalada Muqdisho. Waxaase eegi doonaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya inay ka guureen hotelka Jasiira ay deganayn, inay u guureen degmooyinka ay ku xogeyiin beelaha ay kasoo jeedaan ee dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho. Xogtan oon goor dhoweed aan helay, wararkan helin ayaa sheegaya in madaxdii hore ee dalka Soomaaliya ay iskaga guurayeen aagii ay ka deganaayeen garoonka diyaaradaha ee dhanka Buulo Xubey ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaana soo baxaya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed inay u guureen degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada. Xiisad kacsan ayaa weli ka jirta magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo cabsi xoogan laga qabo in siyaasadda Soomaaliya ay gaarto heerkii ugu sarreeyey. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa wararku sheegaya inay ka guurayaan guryihii ay deganaayeen aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayagoo u guuraya degmooyinka waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaas ay ku xoogayiin beelaha ay kasoo jeedaan. Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa inuu degayo nawaaxiga deegaanka loo magacaabo Marinaayo oo dhacda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halka Shariif Sheekh Axmed isla maanta u guuraya xaafad ku taala agagaarka Fagax, isgoyska Fagax, sida ila wareedyada qaarkood ay ku waramayaan. Waxaana jira warar kale oo sheegaya in Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aynaha ay degi doonaan aagga isla xaafado ka mid a degmooyinka dhaca Dayniile iyo sidoo kale Hodan. Waxaa socda qorshe la sheegay in musharaxiintu ay isku dayaan inay isku ballaariyaan magaalada Muqdisho si ayna dhaqdhaqaaq fiican ugu yeelaan, aysan go-doon u gelin, sida ila wareedyada qaarkood ay ku waramayaan. Dhammaanba musharaxiinta degnaa xeyndaabka garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa lasoo sheegay inay soo wajahday cabsi xoogan, kuwaasoo sababtay inay ka guuraan xeyndaabkaas inay u guuraan degmooyinka ay ku xoogan yihiin. Arrintan ayaana ka dambeysay xiisadii ka dhalatay muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha muddoxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabsi amni ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, waxaana sii kordhaysa walaaca xoogan ee dhanka ammaanka laga muujinayo. Waxaana sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka muuqanaysa caasimadu. Xaaladda ayaana ah midaan caga badan ku taagnayn marka loo eego jawiga ka jira magaalada Muqdisho. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, waa sidee xaaladda maanta iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xaaladda la xiriirta Saadaq John iyo weerarkii la qorsheynayay in dowladdu ay kusoo afjarto sarkaalkan oo dowladda u muuqda inuu ka noqday nin falaagaan? Xaaladda magaalada Muqdisho maanta oo Khamiisa way degantahay, dhaqdhaqaaqa ciidamadase way xoogan yihiin, waxaana la dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan xaafadaha qaarkood. Waxaana xalay inta badan xirnaa wadooyinka magaalada Muqdisho. Wadooyinka qaarkood waxaa lagu arkay ciidamo fara badan oo dowladdu ay leedahay. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaana yimid kadib markii ciidamo wata gaadiidka dagaalku ilaa tobaneeye gaaraya oo horkacaya taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John uu gaaray ama uu degaba agagaarka xeyndaabka Shirkole ee iyo weliba sidoo kale xiriir military oo Daynili ku agdhow, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo military ay ka socdeen. Waa sidee xaaladihii ugu dambeeyey? Wararku waxay sheegeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay doonaysa in weerarka ay ku qaado xaafadaasi.
Oo Saadaq John deganaa in dib loo soo celiyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa waxa uu sheegay in dowladdu ku eedeeyey in ciidamo badan ay doonayso inay ku weerarto Saadaq John, laakiin qorshahaas ay socon waayeen, sida uu yiri. Sidoo kale wararkan helin waxay sheegayeen Saadaq John oo qudhiisa uu dib ugu laabtay gurigiisa oo ku yaala aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana isla xalayba xiisadu markii taagneeda dib ugu soo noqday. Waxaana wararka la helaya ay sheegayeen Saadaq John uu la baajiyey kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Roble, oo labaduba la sheegay in ay ciidamada dowladdu ay ku amreen inaysan qaadin weerar ay dib usoo noqdaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo warbaahinta dowladda la hadla ayaa beeniyey wararka sheegaya in weerar lagu qaaday ciidamada Saadaq John. Waxaan cadeynaynaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir aysan wax caqabad ah iyo colaadba ay ka jirin caasimada, ayuu yiri Caliyare. Waxaa intaa uu ku daray amniga magaalada Muqdisho waxaa sugaya ciidamadiina ammaanka, islamarkaana ammaanku waa mid la isku haleyn karo. Ciidamada ammaanka waxa ay u taagan yihiin goor walba iyo habeen iyo maalinba sidii ay uga hortegi lahayn cid kasta oo isku dayeysa carqaladeynta amniga caasimadda ama cid walba oo doonaysa inay carqaladeyso ama dhibaateyso amniga magaalada. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ka dhigtay nabad, wax dhibaato aysan ka jirin, cidna aan laga aqrisan doonin in dhibaato ay ka sameyso. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu darajooyinka ciidamo ka xayuubiyey Saadaq John. Saadaq John ayaa aaga Shiirkole ilaa iyo sidoo kale xero dhowr xero oo militari oo ku yaala xeyndaabka degmada Daynile gobolka Banaadir la sheegay in guud ahaanba halkaas ciidamadiisu ay qabsadeen inay isku ballaariyeen. Xaaladda caasimada Muqdisho ayaa waqti walba noqon karta mid isbedeli karta, weji walba yeelan karta marka loo eego buuqa siyaasadeed ee ka jira. Waagaaga dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Muqdisho ka jiray haddii ay warar ay kasoo kordhaan, saaxiibeel, waxaa naga xasuusina wararkeena dambe inaad ku daawo doontaan. Warbixinadeena kale ayaan u gudbi doonaa. Farmaajo Soomaaliya waxa uu jehiyay dowlad kumeel gaara. Saddex xaqiiqo ayaan kuusoo bandhigaya, daawade, oo suurtagal ka dhigi kara in Farmaajo dalka u jehiyay dowlad kumeel gaara, lagana yaabo xitaa in cunqabateen la saaro madaxda qaranka Soomaaliya. Haddaba saddexdaas xaqiiqo ayaan isdul istaagi doonaa. Kadib muddo kororsigii 12-ka Abril 2021 uu ku dhaqaaqay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, waxaa aada u adag ama waxaa si weyn kaga hor yimid beesha caalamka oo taageertay dowladnimada Soomaaliya, saameyn badanna ku leh, sida wadamada qaar ee Midowga Yurub, Ingiriiska iyo Mareykanka intuba. Wakiilada dalalkaas waxay kor iyo hoosba ugu sheegeen Farmaajo inuusan qaadan doonin tallaabo muddo kordhina, taa haddii ay dhacdana ay ku qasbanaan doonaan in ayaguna ay joojiyaan taageerada ay siinayeen dowladnimada Soomaaliya iyo in cunqabateen la saaro madaxda muddo kordhinta doonaysa, sidaa ila wareedyadu ay sheegayaan. Farmaajo waxauu ka dhaga furaystay dhammaanba talooyinka diblomaasiyadeed iyo weliba hanjabaadaha hoose kadib xaaladii uu gartay ee marka loo eego si toosa in war-saxaafeed Soomaaliya usoo saarto ayna kaga jawaabto muddo kororsiga iyo sidoo kale qayla dhahanta xoogan kaga imaanaya beesha caalamka, iyadoo sheegtay in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay aadeyso. Ilaa hadda waxay xaaladda u muuqataa inay rajabeel tahay Farmaajada lagu qancinayo wadahadalo iyo inuu ka noqdo muddo kordhinta labada sana, waxaana muuqata inuu wajahi doono afar xaqiiqo oo Soomaaliya dib ugu celin karta marxaladii kumeelgaarnimada ee Soomaaliya, taas oo ay kasoo gudubtay sanadkii 2012 dowladii Shariif Sheekh Axmed. Talooyinka iyo cadeemaha inay qaadi doonaan Mareykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub tallaabooyin ka dhana dowladda ayaa waxaa ka mid ah: kow, in xiriirka ay u jiri doonaan oo aqoonsiga ay kala noqon doonaan dowladda Soomaaliya, taasoo dhibaato weyn ku ah qaranka Soomaaliya. Arrintan waxay keeni doontaa in xiriirka toos Soomaaliya la jaro oo xiriir toos ah marka wadamada caalamka ay la sameeyaan maamul goboleedyada iyo weliba Somaliland, taasoo dowladnimada Soomaaliya dhibaato weyn ku noqon karta. Laba, inay joojiyaan kaalmada iyo taageerada ay siinayeen dowladda Soomaaliya. Taageerada dalalkan ay bixinayeen waxay isugu jiraan mashaariic kaabaya miisaaniyadda dowladda sida milatariga iyo weliba dhismayaasha hay'adaha dowladda oo ku dhawaad 70% lacagahaas oo ay bixiyaan dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub, waxayna bixiyeen mashaariicda Soomaaliya. Ilaa iyo 50% waxay kaabaan miisaaniyadda dowladda, waxaana guud ahaanba dhaqaalaha iyo hubka ciidamada AMISOM waxa dhan waxaa bixiya beesha caalamka, waana arrin kale culeyskeeda leh oo Farmaajo uu wajihi karo. Saddex, xayiraada iyo cunuqabateynta la saari karo madaxda xilkooda dhammaaday muddo kordhinta sameeyey. Tallaabooyinkan waxay sheegeen inay qaadi doonaan Mareykanka, Britain iyo Midooda Yurubba.
Waxaa ka mid ah in xayiraad lagu soo rogi doono madaxda Soomaalida, waxaana ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Guddoomiye Maxamed Mursal. Arrintan oo dhan marka la isku daro waxay keeni doontaa in Soomaaliya dib loogu laabto marxaladii kumeelgaarnimada aheyd ee laga keenay 10 sano ka hor, iyaga oo horumarkii laga gaaray arrintan deyn cafinta, amniga, dhaqaalaha, waxaasoo dhanba dib ay u noqon doonaan. Dalalka isku haya kaalmada waa dalalka ay isku haleynayaan Farmaajo waxaa qaybka dalalka Eritrea, Qatar, China, Ethiopia, Ruushka, kuwaasoo xiriir toos ah ay la leeyihiin. Haddii ay taageerada muddo kordhinta ay diyaar u tahay ay buuxiyaan kaalmada dalalkaasi, ayaa la ogeyn sida Soomaaliya kusii socon doonto. Waxaase soo baxaya in xaalad hubanti la-aan ay geli karto Soomaaliya marka loo eego Farmaajo. Dalalku isku haleynayo ee qeybkiina Eritrea, Qatar, China, Ethiopia iyo Ruushka ayaa lasoo sheegay in dhaqaalaha ay siin karaan Soomaaliya aysan marna kaafin karin marka loo eego dhaqaalihii ay ka helayeen dowladaha Mareykanka iyo Britain. Ugu dambeyn, muxuu salka ku hayaa khilaafka soo kala dhexgalay Cabdi Xaashi iyo Guddoomiye Mursal oon xogo badan aan ka helnay? Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi oo wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayuu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan khilaafka asaga iyo weliba Gudoomiye Mursal soo kala dhexgalay. Cabdi Xaashi wuxuu shaaca ka qaaday in haatan aysan isku wanaagsanin asaga iyo Gudoomiye Mursal, islamarkaana isku qabteen arrimo badan oo sharciga ah. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in qodobo badan oo dhanka sharciga ay isku qabteen asaga iyo Mursal, xiriir fiicanna hadda inuusan ka dhexin, wuxuuna sababtaas uu sheegay sharci gef ah oo gudoomiyuhu uu sameeyey asna uu diiday. Waayo sharci baan u shaqeynaa, sharci in loo gafana ma aqbalayno, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Sidoo kale wuxuu Cabdi Xaashi intaa ku daray in hal qof uusan gaari karin sharciga dalka inuu laalo ama uusan sameyn karin kelitalisnimo. Dhinaca kale, gudoomiyaha aqalka sare ee dalka hadalkiisa wata ayaa si adag kaga hadlay go-aankii golaha shacabka ee muddo kordhinta, wuxuuna tilmaamay in sharci darro ay tahay. Gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay sharci kasta oo baarlamaanku sameynaya waxaa waajib ah in la horgeeyo labada aqal ee dalka ayna meel mariyaan. Qodobka 55aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ku-meel gaarka ayaa sheegaya in baarlamaanka Soomaaliya ka kooban laba aqal oo aqalka sare iyo kan golaha shacabka. Waxaan idiin sheegaynaa sharci kasta oo baarlamaanka Soomaaliya uu meel marinayo waa inuu helo aqlabiyadda labada baarlamaan oo ay ansixiyaan. Ugu dambeyn, wuxuu soo hadal qaaday in dastuurka uusan siinaynin wax muddo kordhina iyo in sidoo kale sharci darro ay tahay muddo kordhinta labada sana. Hadalkan ayaana kusoo aaday iyadoo toddobaadkan xildhibaanada golaha shacabka ay muddo kordhin 2 sano ay ku dhaqaaqeen. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiibyaal. Xaaladda Muqdisho waa ay kacsantahay. Haddii ay waray kasoo kordhaana, wararkeena caawa ama wararkeena galabnimo ayaad la socon doontaan. Nabadgelyo.